Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal qaraar oo maanta ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkan uu soo gaaray ilaa iyo caawa, iyadoo welina la maqlayo rasaas culus oo dhinacyadii dagaalamay ay isweydaarsanayaan. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal, dagaalka ayaa bilowday kadib markii la sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay isku dayeen inay dhacaan qaad, hase ahaatee waxaa goobta usoo gurmaday ciidamada militariga, kadibna waxaa la sheegay in ciidankii Koonfur Galbeed rasaas ay bilaabeen. Intaasi kadib dagaal culus ayaa magaalada ka bilowday, waxaana jira khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac. Marka laga soo tago dhinacyada dagaalamaya, waxyeelada ugu xoogan waxay soo gaartay dadka shacabka ee rasaasta dushoodu ay ka bilaabatay. Weli khasaaraha guud inta uu la egyahay lama oga, hase ahaatee waxaa jira khasaare badan oo dhinacyada soo kala gaaray iyo dadka rayidka ah. Dagaalka waxaa la sheegay in ugu horreyn ciidamadii Koonfur Galbeed dib loo riixay oo magaalada bannaankeeda la geeyey, hase ahaatee ciidamo cusub oo ka socda kuwa Koonfur Galbeed oo soo galay gudaha magaalada ayaa xaaladda sii cakirnaysiiyey kadib markii weeraro rogaal celin ah ay soo qaadeen, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay isku jilba dhigteen. Xaafadaha magaalada Baraawe cabsi xooggan ayaa ka jirta. Dadka inta badan waxay raadsanayaan goobaha gabaadka oo ay ka galayaan rasaasta. Sidoo kale waxaa jira dadaallo xooggan oo ay bixinayaan ciidamada AMISOM oo la doonayo in lagu kala dhex galo dhinacyadan dagaalamay. Hase ahaatee horay sidan oo kale militariga Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed ayaa gudaha magaalada Baraawe ugu dagaalamay, halkaas oo maalmo dhowra la sheegaya in dagaalka uu socday islamarkaana khasaaro xooggan uu ka dhashay. Marka la eego ciidamadan aanan ka wada tirsanayn halka maamul, hase ahaatee kala hoostaga laba talis, ayaa dhib weyn waxaa ku qaba dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baraawe. Shacabka Baraawe oo iyagu u badan shacab nabadeed ayaa dhibka ugu xooggan waxay ka haysataa oo keliya ciidamada dushooda ku dagaalama iyo shacabka oo maalin walba si amni darro ah ugu hoos nool dhinacyadan. Maamulka Koonfur Galbeed oo caasimad ay u tahay magaalada Baraawe, hase ahaatee aan si rasmi ah ugu shaqeynin beddelkeedna ku shaqeeya magaalada Baydhabo, ayaa haddana waxa uu sheegaa in militariga Soomaaliya ay isku dayayaan inay la maamulaan magaalada Baraawe, hase ahaatee taasi aanay suuragal ahayn, halka militariga iyaguna ay sheegaan inta badan in weerarada ay kaga yimaadaan dhanka ciidamada Koonfur Galbeed oo weliba loo dagaalamayo qaab beel ahaan, iyadoo marar badanna dowladda federaalka ay isku dayday inay tani xaliso. Hase ahaatee mar walba oo dhinacyada ay isqabtaan, dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira wax la kala dhacayo ama sidoo kale dhac loo geysanaya dadka rayidka ah, iyo weliba in dhinac walba uu sheegayo dhinaca kale in shacabka uu difaacayo. Haddii aan la helin isla xisaabtan dhaba iyo weliba in gacanta lagu dhigo cid walba oo falkaasi ka dambeysay maxkamadna lasoo taago, maalin walba waxaa dhici doonta in sidan loogu dul dagaalamo shacab aan waxba galabsan ee masaakiina, islamarkaana madaxooda ama dhiigooda lagu gorgortamo. Dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen, waxaa saaran waajibka ah badbaadada shacabka iyo weliba sidoo kale in gacan adag lagu qabto askarta dhinacyadan ka kala amar qaata misena qaab qabiil u rogaya isku dhac walba oo ka dhaca magaalada Baraawe, sidoo kalena gacan adag ku qabtaa cid walba oo isku dayda in shacabka magaaladan ku nool dhibaato loo geysto. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka sheergaray, wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah.